Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inagu lahow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaana waa Siryacaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadii kamid noqoshiyaha janalka iyo markaa sida weyn ee aad mar walba ugu xiran tihiin janalka oo aad u garab taagan tihiin. Intaba waana idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha noqoto haddii ay tahay, laakiin markii ugu horeysay oo aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan inoo gaarsiiya oo muuqaalka meel fog inooga geeya. Aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada janal weynaha Siryacaad. Waxaana maanta runtii ay diyaaradeena ka dega doontaa halkaa iyo Canada. Waxbaan ka yar arkayaa, waxaynu markaasi ka arkaya ayaan wax badan ka bidhaami doonaa. Nimco Dareen sikadiisa ku aragteen, laakiin maxaa ka dambeeyo iyo waxyaabaha ugu badan. Laakiin la yaabka waxa uu yahay markii ay airportka kasoo degtay, ninkii odaga ahaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo fikrado qabeen ayaa markiiba waxa uu la kala baxay su-aal in badan dadka qalbiyadooda ka guuxaysay oo markaa heesta ay qaaday Nimco Dareen ka turjumayso, walow dadka qaar ay wax kasoo dhex saareen ayna leeyihiinba halkaa waxbaa inooga muuqda. Waxa uga muuqdana waan idinla wadaagi doonaa oo markaas waynu wada eegi doonaa. Laakiin marka ugu horeysa, su-aasha ninkii odaga ahaa ku taagnayd oo islahaa mar uun ma arki kartaa mase ma arki doontaa Nimco Dareen, si aad markaasi wax ugu weydiisid arrimaha jiro, waxa uu weydiiyey su-aashan.
Baabacada midig baa.
Baabacada.
Ha.
Okay, baabacada maxaa waay marka?
Waaba dhexda waa.
Midig baa Ku jaray.
Ka wadaa.
Baabacada midig.
Adi waa tuug dhaartay oo ballantii ka baxay.
Calaa casha maa laga wadaa?
Sidaas soo wada aragteen, su-aashan waa su-aal weyn. Dad badan in laga yaabo inay heestan si weyn u fahmi waayeen, walow ay Soomaaliga iska bad yahay, adag tahayna markaa hadallada sarbeebta ah in si guud loo fahmo ama ay qofka u fahanto, maadaama ay jiraan erayo badan oo markaa ka turjumaynin ama aan u fahmi karaynin sida ay tahayna. Haddaad u qaadato aad wax badan ka fahmaynin. Ilaa iyo haddadan xitaa iyadii loo dhiibay xitaa heesta in badan kama sii hayso, oo markaa waxa ay la yaaban tahay, horta way garanaysaa inay qaaday, macnaha ereyada qaarna way fahmaysaa, waxayna kasii cudur daaratay in markaasi ay waxba yacni Soomaaliga aysan aad markii hore ugu fiicnayn. Videoga waa u dheeraa, intaa kasoo qaatan waa intaa yartaa, laakiin waa u dheeraa. Okay, waxa ay markaasi leedahay aniga xitaa maan lahayn, abwaanaan ii dhiibay, sidaasaana music laygu saaro heesta au ku qaaday, laakiin macnaheeda anugu ma garanayo leedahay. Marka isku daydayo waa fahmi karaa, laakiin guud ahaan ma ahan macnaha dhabta ah ee heesta au fahmi kara ku leedahay. Okay, by the way, wax walba oo dhacaan, waxay dadka inta badan isweydiinayaan safarkii kasoo bilaabday Yurub, meelo badan kamid a ay ku tagtay, Maraykanka aad ku aragteen iyadoo fanaaniin badan la joogto, markaana aad ku aragteen iyadoo haddana Canada joogto oo Sharma iskasoo dhinac muuqdaan. Showyo badanna Maraykankana mid loogu qabtay, Ingiriiskana mid loogu soo qabtay, halkana hadda mid loogu diyaar garayn rabo. Nimco Dareen oo indhaha dadka in badan ka baxday oo heesaheeda aanan dib loo arag oo waqti dheer oo fog oo fog ay dadka ugu dambeysay, maxay tahay wixii hadda dib usoo celiyey oo markaa fanka dib ugu soo celiyey oo showyadan badan ay u qabsanayso, iyadoo aad aragteen Yurub inay meel kamida kusoo qabsatay, Maraykanka intay tagtay ay kusoo qabsatay, maantana meeshay taagan tahay ay tahay Canada oo Latin America ah oo America ka tirsan qaaradda, haddana waxyaabo badan aynan markaasi ka ogeyn sababta guud ee tahay. Dadka qaar waxa ay markaasi leeyihiinba waxaa laga yaabaa in ay boorka iska soo jafeyso, fankana ay rabto inay dib uga soo laabato. Fanaaniin fara badan oo qiimo badnaa ayaa fanka mar qura laga waayay, iyagoo aan loo nisbeynayn xitaa inay gaareen age ay fanka iyaga iskood ay uga fadhiistaan. Dadka intooda badan waxa ay fanaaniinta kale ku eedeeyaan in ay balwado ay leeyihiin darteed ay uga hareen. Dad waxa ay ku eedeeyaan in ay nolosha adduunka oo adkaatay darteed ay uga hareen. Yacni guud ahaan marka laysku soo koobo, fanka Soomaalida ma ahan meel wax laga tacbi karo ama waxyaabo laga qaban karo, laba sababood awgood. Sababta koowaad oo ah in macnaha aysan jirin dad ama fanaaniin garanaya qiimaha ay leeyihiin iyo halka ay taagan yihiin, sida fanaaniinta caalamka oo kale ay qiimahooda u yaqaanaan. Waxyar oo tusaalaha idin siinaya, waxaad dib u eegtaan, waxaa jira fanaaniin Maraykan ah amaba Mexican, adi meelahaas kasoo jeejeedo Latin Americada, Oo waxaa jiro hees markii ay soo galaan, yani TikTok ay soo galaan, heesooga aysan saameyn weyn yeelanin, halka fanaaniinta qaarna markay hal hees soo qaadaan laga yaabo in ay ka sameeyaan balaayiin dollar oo ay markaasi noloshooda halka album ugu horeeyaba ay u arkaan in noloshoodiiba oo in badan wax uu ka bedeli karo. Fanaan kasta waxaa mar walba kula talin jiray in uu xaggan TikToka ka dhammaado, sababtoo ah TikToka haddii aad dhex taallo amaba lagugu arko inta ugu faraha badan, waxaa dhumaya qiyamkaaga. Oo mahmaaha waxaa jiri jirtay oo ahayd muuqaaga meesha uu ku bataa magacaaga ku lumo. Marka ulajeedka guud oo taa loo leeyahay waxa ay tahay, dadka mar walba waxa ay jecel yihiin waxyaabahan la arki karaynin oo ay dadka qaali ku yahay oo aan aada loo arki karin. Taa haddii ay dhacdo, waxaa dhici doonto in markaa wax walbo sida aa u rabtid ay u noqoto. Tusaale kaloo gaabanaa ku siinaa, ninka la yirahda Cabdiqaadir Jubbo waa fanaan hore, waa fanaan waqti soo qaatay. Hal mar hadduu show qabto, showgiisaas wuxuu sababaa in uu ka sameeyo wax fiican, yacni aad baa loo soo buuxiyaa, aad bay dadka u jecel yihiin. Fanaaniinteena kale qaar halka ay markay social media dhinaciisa kale kusoo bataan ay waayaan qiyamka ay lahaayeen. CK xataa tusaale taagan waaye. CK intuusan soo gelin TikToka ka hor oo youtuberka ahaa, daawashadiisa top ay ahayd, laakiin marka halkaa kusoo dhex lifaaqmay way yaraatee. Marka mar walba waxaa ogaataa inta aad TikToka ka maqan tahay waa inta aad sharafta leedahay, waa inta aad markaasi ay dadka aad ku xiiseynayaan. Aad dib usoo laabta marka tan markii ay Nimco Dareen Kanada imaatay, hadda waxaa loo diyaarinaya show un weeyaan oo fanaaniin fara badan u diyaarinayaan. Dadka qaarse waxay isweydiinayaan iyada iyo fanaanadii hore ee daraad Sharma Boy soo dhaweyneysay maxay tahay, ma cadaawada u dhexeyso, maxaa loo arki waaye dheheen soo dhaweynteed, maxaa loogu dhex arki waaye? Taasina iska caadi waa, qofka maruu fursad heli karaa iyo maruusan heli karin, labadaba way jiraan, laakiin muhiimad badan ma sameynayso. Halka dadka qaar xitaa commentiyada aa arkaya, comment video aa kasoo qaadanayay, iyagoo dhahaya Sharma Boy sibuu u xaglinayaa, xaggan buu ku socdaa, Nimco Dareem uu arkayaayo, macnaha oo kamid ah fanaaniinta markaa aanan ka gaboobinba jirka, iyada iyo Kiin Jaamac iyo waa fanaaniinta aanan jirka ka gaboobin, mayuu arkayaa, mayuu wax soo wataa iyo waxbay leeyihiin. Laakiin ninka Sharma ahay fanaaniinta kaleeta waxa uu arkaa moji, wallahi walaal ma u arkaa, aad u ixtiraamaa, aad u qadariyaa, waqti uu geliyaa. Inta badan waxaynu aragnaa isagoo markaa in badan kala soo dhinac muuqdo, aadna ugu ixtiraamayo dadka ay yihiin iyo sida ay yihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay horta fanaaniinteena guuleysta meel walbaad ku sugan tihiin. Waxaan rajeynayaa laakiin in meeqaamkiina iyo qiimkiina aad aada u fahantaan si aad u gaartaan meesha aad hiigsanaysaan. Waa jeclahay, waa mahadsantihiin. Eersida cad idinkana hal iyo labo iyo soo dhaweynta Canada, reer Canada oo isdiyaariya, isdiyaariya ayaan idin leeyahay. Videogan la garaysa share gareeya oo markaa Nimco Dareem aad ha loo soo dhaweeyo. Waxay markaa kale ee soo kordhana waanu arki doonaa. Muuqaalka hadda halkaa lasoo gaartay, la garaysiina share gare, asxaab badan loo gaarsiiyey. Inta aan kan mid xigaa ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.